Ka hadlayaa dadka magaca Jaamac Siyaad maalaya ee leh Jaamac Siyaad weyne sheeganaya, nama matelaan, ma nihin, waa askar dhinacan baashiya saldhigga u shaqeeya. Ummaddaasu nama matasho. Dadkaas 33-ka ah ee garaadku qaybiyey baana matala annaga. Dadka dadsooreedka ah ee bakhtiyey nama matelaan baan leeyahay.
Hadallada ka yeedhaya meelo ka mida deegaanka Jaamac Siyaad oo dad lagu sheegay askar ay ku dabagabanayaan oo magac Jaamac Siyaad ay ku ugaadhsanayaan, waxaan u sheegaynaa Dhulbahante, Fiqishinni, caalamka oo dhan, kuwaas inaanay na matelin nana mateli doonin. Iyagana waxaan uga digayaa, war 120 habeen markaad uurkooya ku jirtay baarsaqadda la qaybi, intii Ilaahay idinku tala galay ee laydin qoray ma kordhayso mana dhilmayso. Xumaan haddaad ku doontaanna, Ilaahay wuxuu ku siinaya sharaf la'aan. Haddaad wanaag ku doontaanna, Ilahay wanaag buu ku siinaya.
Annaga oo ah beesha Siyaad Maxamuud iyo Jaamac Siyaad ee Gambadhe, waxyaalaha la sheegsheegayo ilaa shalay iyo dadka ka hadlaya meelaha ee Jaamac Siyaadka sheeganaya, waxaanu u aragnaa dad nagu dabagabanaya oo aan dad caadi oo dhalada ahayn, namana matelaan. Waxaana matela Dhulbahanta weyne iyo garaadada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo guddida 33-ka ee Fiqishinni iyo Jaamac Siyaad laga dhex qaybiyey. Dadka meelaha ka hadlayaana nama matelaan. Halkani waa Gambadhe. Annagoo ah beesha Jaamac Siyaad, ummaddu iyo dadweynuhu iyo Dhulbahanta iyo cuqaashu iyo garaadadu dadka meelaha ka hadlaya biidhiqaataha yay noo malqin. Talada iyadu waa tii hore, tii horey ku gowracan tahay. Dadkaasna yaana noo malqin. Xabadda horena waa u bilownay, haddana waa bilaabaynaa. Dadkaasina iyagaa og meesha wax ku furi doonaan.
Waxaannu joognaa degmada Gambadhe. Waxaannu halka ka sheegaynaa dadka duleedada wareegaya ee maxay ahayd toy marba meel istaagaya, dhirta ku duubaya saxaafadda, inayna matelin haddaannu nahay magaca Jaamac Siyaad. Annagu haddaannu Jaamac Siyaad nahay, waxaanu Jaamac Siyaad dhammaan farriin u diraynaa waxyaalaha fadeexadda ee ceebta ee laga wareegayo, dhirta ayada lagu qabanayo, in laga waantoobo oo ayaan wax suuragal noqon. Waxaannu taageersannahay oo halka baaq uga diraynaa 33-kii guddiga ahaa ee aannu hore uga hadallay wixii ay noo soo jeediyeen, 12-kii qodob baannu diyaar u nahay oo rabnaa oo la soconnaa.
Inuu duudsiya ragow annagu diidnayogow. Ninkii dilay walaalkay annana waa noodan leeyahay, dakhar baa gaadhi doone. Afrikoy daya, daya, bal daya dalkii aan lahayn intii la iska degay nala duudsiye. Afrikoy daya. Xaqikaa dawalla inkastoo dabaq la saaro maruun buu ku dilaacaaye. Afrikoy daya.
Safaaxad meeshani waa Gambadhe. Jaacsiyaad waa deegaankii ugu shisheeyey. Dhulbahanta waa isyaqaannaa. Horena waxaannu ugu qabannay daliiryihii Gambadhada, maantana waannu ku celinnay. Waxaa nagu kalifay inaannu ku celinno kuwa ka hadlayay Yeyle iyo Samakaab iyo Cadabuur baa nagu kalifay maantana inaanan ku qabanno. Annagu waa midaysannahay, Dhulbahantana waa midoobay. Ninkii midnimada Dhulbahante ka hor yimaada ee guddidii 33-ka ahaa iyo 15-kii garaad ka hor yimaada go'aankii ay qaateen, dee isagaa og meeshu uu ku socdo. Ha aado Burco iyo Hargeysa. Annagu kulama soconno, iyagaannu taageeraynaa, midnimada Dhulbahantaannu taageeraynaa, kama soo hor jeedno iyagaana.